Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran Facebookgayga Danjir Axmed Caalin, waan idin salaamayaa. Maanta waxa weye waa galab Salaaso ah, bishuna ay tahay 21-ka bisha toddobaad 2020-ka. Waxaan rabaa inaan waxoogaa yar oo falanqeyn ah oad igu barateen inaan idiin falanqeeyo qaabka anigu aan u arko markaan wax akhriyey ama aan fiiriyey xaaladda Soomaaliya iyo xaaladaha ku gudboon situationka Soomaaliya. Waxaad moodaa dowladdu madaxweynaha sharafta Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaamiyo inay mataqaana astaan ka dhigatay doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxaa weye qarnigii 18aad ayay doorashada hal cod iyo hal qof ama hal nin iyo hal cod intaan dumarka doorashada loo ogolaan ay qaaradda Yurub ka bilaabatay, gaar ahaan waddanka Ingiriiska oo boqortooyadii Ingiriiska oo awood badan lahayd ee niman mufikiriin ah ay doonayeen inay xilka uga qaadaan. Marka labadii boqol ee sane ugu dambeeyey waa taariikh badan, badanaana in codadka laga qaado doorashooyinka, doorasho looga qaado boqortooyooyinka ayay kasoo bilaabatay. Kadibna waxay kasoo xigtay dagaalkii qaboobaa in xisbiyadii shuuciga looga qaado doorashooyinka. Marka hal cod iyo hal qof oo dumarka, qofka xanuunsan, qofka curyaanka, qofka indhahala intaba loo fiirinayo siyaabooyin kala gedisan ayuu macnuhu leeyahay, oo dastuur kasta dal ku qoran marbaa muhiimadda doorashada madaxweynaha ay awood leedahay hal qof iyo hal cod, marbay muhiimadda ay leedahay xisbiga dalka qabanaya, marbay muhiimad leedahay gobollo oo dana gaara leh oo mataqaana doonaya inay daakhiliyad helaan, marbay muhiimad leedahay in labadoo kala golo-aan. Marka qaaradda African ku nool nahay 50-ka dowladood mataqaana in ka badanba ay ka jiraan wax doorasho hal qof iyo hal cod ku najaxay waxaa ka jira waddanka South Africa. 80-meeyadii markuu Nelson Mandela xabsiga laga soo daayey, waxa uu go'aansaday in doorashadaas la dhigo oo mataqaanaa uu xilka ku qabtay. Waana ogtiin Nelson Mandela meeshuu taariikhda ka gaaray. Wixii intaa ka dambeeyey Africa doorashooyinka ka dhacoo dhan waa doorasho ku dhisan qabaa'ilo iyo qowmiyado. Waqooyiga Africa waa taqaani Morocco, Algeria, muxuu ahaa Niger, muxuu ahaa Morocco, muxuu ahaa Tunis, Libya, Masar, wax doorasho fiican kama dhacaan. East Africa waa taqaaniin Ethiopia, Kenya, Uganda, Jabuuti, Sudan, wax doorasho kama dhacaan. West Africa waa la mid, waxa doorasho ka dhacoo dhan waa doorasho ku dhisan qabiil ama qowmiyado. Qaaradda Africa 60-ka sano dowladaha gaaray sida Soomaaliya oo kale xorriyadda haystay iyo intii ka badeenba, iyagu waxay ku fiican yihiin wixii ay qorteen, ama qabaa'il ha noqdaan ama qowmiyad ha noqdaan, marba intii badisa unbaa la tixgelinayaa, inkastoo inqilaabo badan ay soo noqnoqdaan. Marka intaas waxa weye waa briefka aan idiin sheegayo. Doorasho hal cod iyo hal qof ah qaaradda Africa oo dhan ayay ka hirgeli weyday, iyadoo Africa ay sheeganayso inay wadamo badan Gaanoo kalaa sheeganaysa. Waa ogtay hadda Gaano lagu eedeynay madaxweynaheeda iyo dowladdeeda. Waad la socotiin waxaa ka dhacay muxuu ahaa waddanka le Nigeria. Waxaasoo dhan waxa weye waa ethnic iyo qabaa'ilo iyo kooxaysi. Marka Soomaaliya oo 30 sannadood dowlad la-aan ay ka jirtay, intii ka horreysana uu kacaan haystay iyo koox military haysatay, 9 sanana ay ahayd 9 sano oo gumaysihii uu isku haystay Soomaaliya oo la doonayay Soomaaliya mabda'ay qaadataa. Dagaalkii qaboobay markii xorriyaddan qaadnay, adduunka dagaal qaboobaa ka bilaabmay. Dowladaha reer galbeedkii waxaa isku dilayay dowladaha reer bariga. Marka markaan dib ugu soo noqdo hadda aan falanqayntii dib ugu soo noqdo shirka hadda ka socda ee Dhuusamareeb wejigiisa labaad iyo wejigiisa koowaadba, arrinta uu madaxweyne Farmaajo uu la tegey waa arrin ku dhisan inuu shirka qallaasa ka sameeyo. Marna daacad kama aha inuu mataqaanaa madaxweyne Farmaajo ogolaado waxa maslaxadda waddankan ay ku jirto ah. War waddankan waddan burburay weeye, doorasho cod iyo qofaad sheegaysaaye waxaama laga hirgelin kareen doorasho ay degmooyin iyo magaalooyin dadkii qabaa'ilada deganaayeen ay mataqana dadkooda soo doortaan oo caasimadda ka mid ah oo process dheer bay maraysaa. Waa ogtiin nabarada ku jira qabaa'ilka Soomaaliyeed, haddii Kismaayo la yirahdo, haddii Beledweyne la yirahdo, haddii magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya oo mataqaana dhaqaalaha Baydhabo la yirahdo, dadkii deganaa ilaa la wacyigeliyo ilaa inay soo doortaan city council baa waqti qaadanaysaba. Ta labaad, madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, si sharaf leh lagu soo dhaweeyey.
Ilaa maalintu xafiisku qabtay, hal qodob aad xusuusatiin miyaa jira? Hal shir hadda waad la socoteen. Sanadkii hadda dhammaaday bishii shanaad May, 20 maalmood waqti ku dhow ayay joogeen magaalada Garowe. Waa fursaddii ugu fiicneed weeye. 20 maalmood baa la fadhiyey. Khilaafku intaa wuu ka yaraa. Ma taqaannaa, arrimaha Galmudug waa la xalin karay oo doorashooyinku waa la dhamayn karay, colaadda Jubbaland baa la xalin karay. Marka aniga waxaan fiirinayaa wixii shalay, waxaan fiirinayaa CV-ga Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuma fiicna wada hadal, kuma fiicna inuu bulshada fahmo, kuma fiicna inuu la taliyaal fiican yeesho, kuma fiicna inuu xaaladda cabiri karo, kuma fiicna inuu ogaado meesha uu xafiiska madaxtooyada ku yaallo waa noocee, dadkee jooga, xaaladee joogta. Marka aniga markaan falanqaynta idiin soo duubay, ma doonayo inaan igula hadlo sidii dad aan wax ogeyn. Ee waxaan idiin sheegayaa, wargarow waa bishii shanaad la fadhiyay 2019-kii, wixii oo Siciidani intaan uu ka fududaa, oo Siciidani aan guddoomiyaha baarlamaanka laga horkeenin, oo beelaha Sool iyo Sanaag laga horkeenin, oo beelaha bari laga horkeenin, oo ma taqaannaa lacag laaluusha lasoo bixin, oo aan doorashooyinka Jubbaland la qalalaaseen, oo intan ay ka maslaxad fiicnay. Markaas road map fiican la samayn karay. Mar madaxweynayaashii hore la cadaabay oo ma taqaannaa la dhibaateeyey, mar ma taqaannaa madaladii shirarkii ka socday Xamar la qasay. Hadda waxa weye xaaladda hadda uu madaxweynaha Sheekh Cabdullahi Farmaajo uu waddanka ku hogaaminayaa waa xaalad aakhirkeeda ay ka tegaysa gacanka hadal. Anigu waxaan qiyaasaya waxa waaye waa wax ma taqaannaa uun qof normal uu qiyaasi karo. Wax qofka normal uu qiyaasi karo waxa weeye qofkaad maalin baran weydo 100 cisho ma baranaysid. Negotiationka iyo fahanka kooxda Farmaajo way ku adagtaa. Marka dadka la dhiilgaraynaya Soomaaliyeedu, waxaan idiin sheegayaa laba arrimood baa idiin bannaan: inaad go-aan ka gaadhiin, aada halgan sidii mataqaana aada isaga celin lahaydeen qaabka siyaasadeed uga horman lahaydeen, aada u diyaargarowdiin. Ilaa haddii hadda isaga aad wax walba ogolaatiin, haddaad wax walba ogolaatiin, hawsh ma wadi karo, because meesha laga soo bilaabay aad ogtihiin. Waxaa ogtihiin 2018-kii bishii December, bishii waxaa January, gobollada Puntland oo dhan ayuu socod ku soo maray, Galmudug oo dhan buu socod ku soo maray. Wax kastaa loo ogolaa. Hadday Soomaali tiraahdo Maxaa Cabdullahi Farmaajo wax kastaan kuu ogol lahay, anigu waxaan aaminsan waxna ma xukumi karo. Maxaa taa ugu wacan? Because taladu isaga keli gacanta uguma jirto, taladu dad waalan bay gacanta ugu jirtaa oo aad wada garanaysa dadkay gacanta ugu jirto. Marka dhibaatada jirta waxa weeye, hadday tiim kooxdan ay tahay koox aan fahmi karaynba meeshan teendha kursiga laga soo qaaday in teendha lagu celiyaa la rabaa. Waxa weeye doorasho hal cod iyo hal qofa Afrika oo dhan bay ka hirgeli la'da. Afrika qabaa'ile isku doortaan, anigu qabaa'ile iskuma dooranayno. Waad la socotiin beesha Isaaq ee Somaliland go-aankeeda waxa uu yahay, waa caada ogtiin. Waa ogtiin beesha Harti oo Majeerteen ugu badan yahay go-aankeeda federaalka ah. Waad ogtiin beesha Hawiye Xamar ugu badan maqaamkooda Muqdisho iyo maamul goboleedkay doonayaan. Waxan waa dhaqan Afrika oo dhan ka jira, ma aha wax Soomaali ku cusubay. Qabiil kasta iyo deegaan kasta waxay daneynayaan waxay dantooda ku jirto. Dadka Xamar jooga waxay doonayaan siyaasadda Soomaaliya in Xamar laga maamulo. Dadka waqooyi jooga waxay doonayaan in Soomaaliya laba dowladood kala noqoto. Dadka Puntland jooga waxay doonayaan in Soomaaliya federaal noqoto. Qof walba mataqaana ama koox kasta ama deegaan kasta dana siyaasadeed buu wataa. Maxaa dhacay dhe? Adduunka xaggaa u guuray, adduunka ayaa dhinacaa u guuray. Adduunka wuxuu u guuray in qoomiyad kasta waxa Etoobiya ka socda ogtihiin. Marka aniga dadka aqoonta leh ee wax akhriyow, haddaad bulshada wax fiican u fidinaysiin, dadka xaqiiqda u sheega. Xaqiiqda jirta waxa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta leh, siyaasad wada hadal ma geli karo. Haddii wax walba yees la yidhaahdana ma samayn karo. Haddii 2 sano loogu daro, 2 sano, 2 sano haddii la yihahdo waddanka maamul oo saas oo qodobka qodobkaas, maxaa dhacay dhe? Suurtagal ma aha intaas oo taliyo ciidan, intaas oo wasiir, intaasoo agaasime madaxtooyo, intaasoo agaasime waaxeed, intaas oo khilaaf oo maamul goboleed, intaasoo beelooda Soomaaliyeed in qalinkiisa uu ku burburaan suurtagal maaha, wax caadiya maaha. Deegaanka gobolka Gadaad garan kartiin, toddoba degmo weeye oo qani ah. Toddoba degmo maamulkiisa ama dowladdiisu waxay u sameyn laadahay maamul ay deganaansho iyo iyadoo Jubbalandba la aadin gobolka Gadaa la xalinaya in la dejiyo. Iska dhaaf muxuu aha Shabeellada Hoose iska ilaawo, Jubbada Dhexe iska ilaawo, qaybo ka tirsan Shabeellada Dhexe iska ilaawo, Galguduud qaybo ka tirsan iska ilaawo.
Marka shirkan ka socda meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, aniga mataqaana waxaan u arkaa inaanay si kasta haddii loo qanciyo madaxweynaha Sheekh Cabdullaahi Farmaajo inaanu ummaddan ku soo celin karayn meel ay ka bilaabaan oo ahayd meeshii 17-kii Febraayo loogu dhiibay meel la mid ah oo in dadkii la doorto. Bal xaggee kuraasta loo qaadaya? Kuraas la wareejinaya maxay tahay? Soo qalalaasa maaha. Dumarka maamul goboleedyada dumarkii laga soo saari la'ayay. Puntland oo dhan hal gabaraa ku jirta. Galmudug ma aqaano, ilaa afar ilaa shanaa ku jirta. Jubbaland waxa laga yaabaa saddex ilaa labo. Baydhabo waxa laga yaabaa ilaa shan ilaa afar. Haddii gabdhaha la rabo in mataqaanaa xuquuq la siiyo, maxaa maamul goboleed looga soo bilaabi waayey? Wasaaradda arrimaha guduhu way joogtay, guddiga doorashooyinka way joogeen, isagu madaxweynuhu waa joogay, dowladda federaalka way joogtay. Maxaa doorashooyinka mataqaana maamul goboleeda loo dhihi waayey 30%? Maxaa kuraasta maamul goboleeda loo dhihi waayey qof kasta meesha uu ka soo bixi karaa ama meel ama deegaanka? Way isku xiran yihiin doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaal. Marka haddaan hoos wax laga soo sixin, guri haddaan aas-aaska hoose laga soo sixin, kor lagama sixi karo. Marka dadku waxaad moodaa Soomaaliyeed inay isku naceen waqtigan la joogo hogaanka Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo saaxiibadii iyo wasaare Khayre iyo golaha baarlamaanka iyo golaha dhexe. Waxaa keenaya kooxda madaxweynaha la talisa iyo isaguba waddankan ma hogaamin karaan. Waxaa fiican kelmadda maanta in laga qoro. Arrintaana waxay tegaysaa gacanka hadal. Ilaahayna ha ka badbaadiyo. Soomaaliya gacanka hadal bay tegaysaa intay inkasta ha qaato. Because dhibaatada jirta waxa weye beesha caalamku way isaga aamustay, because duruufahan duruufo ka adag baa yaalla. Etoobiya loo aamusay, Jabuuti baa loo aamusay, Kenya loo aamusay, Uganda loo aamusay, Burundi baa loo aamusay, intaas oo conflict, Mali baa loo aamusay, Yaman baa loo aamusay. Adduunku waxa weeye maanta Ciraaq baa loo aamusay, Syria loo aamusay. Mushkiladaha adduunka cid intaa way ka badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed haddaanay iyagu aanay maanta gacmahooda aanay isku xallin oo aan runta loo sheegin, aniga ka Maxamed Caali ahaan wax badan baan akhrista, aniga wax badanna waan ogahay. 2019 bishii May 20-kii cishee Garow la fadhiyey, haddii ka badan la fadhiyo shirka Dhuusamareeb kama soo baxayaan, because dowladda dadka hogaaminaya waxa ay doonayaan lama garanayaanba. Ilaa hadday doonayaan waddanka inay sii qabsadaan, af wanaagsan bay ku hadli lahaayeen, siyaasad wanaagsan bay keeni lahaayeen, duruufaha mataqaana dadka ayay fahmi lahaayeen, khilaafyada dalkii dadkay fahmi lahaayeen. Waxa weeye mataqaana 2018-kii sidii loo soo dhaweey ujeediyey shacabkii. Shacabka xaggee ka dhaceen? Dadkii aaween soo bixinaan kusoo bixi jiray? Dadkii xaggee aadeen? Dadkii Farmaajo jeclaa xaggee aadeen? Yaa dadkii yaa nacbaysiiyey? Wax nacbaysiiyey dad baa mataqaana sida khaldan u fikiraya. Marka anu fikir ahaan waxaan u arkaa shirka Dhuusamareeb haddii fursad kasta hogaanka Farmaajo la siiyo inaanu ka faa'iidaysan karayn, because fursado ka fiican buu soo wada helay. Marka dadka mucaaradka ama dadka isbedel doonka ah laba mid baa u bannaan. Kulle beel caalam iyo beel caalam baana soo dhexgelaysay, taa iska ilaawo, wax idin soo dhexgelayaa ma jiro. See fursadda waxay ku haysatiin Etoobiya hadda iga mashquulsan. Marka anu waxaan u arkaa shirkan inaan waxba ka soo baxayn, in doorashada hal cod iyo hal qofna aanay Soomaaliya kaba suurta, Afrika ka suurtageli weydaba. Soomaaliya waxaa ka suurtageli karta kow in doorashadaas dadban ee qabaa'ilada lagu wado, kadibna maqaamka Xamar la sameeyo oo maamul goboleed Xamar loo ogolaado. Marka maamul goboleed Xamar loo ogolaado, culayska Hiiraan iyo waxaa dhac yaraanaya Jawhar. Culays badan baa halka ka yaraanaya oo hadda mataqaana la isku qufulay Jawhar iyo Hiiraan wuu fududaanaya. Waxaa fududaanaya culayska saaran Koonfur Galbeed oo wuu fududaanaya. Gobolka Banaadir wuxuu jaanis u helayaa inuu mataqaana dhaqaalihiisa iyo investmentigiisa inta badan ee hadda hoteelada lagu jiifo, ee siyaasiyiinta beenta lagu maalgeliyo, ee propagandada lagu maalgeliyo, in culayskaasi dhaco. Waa dowladda soo socota haddii Ilaahay uu jaaniska fursadda siiyo inay maqaamka Xamar ay maamul goboleed ogolaadaan iyadoo maamul goboleed ah. Waa taqaana New York State iyo New York City ayaa haddana la samayn karaa caasimadda Muqdisho. Waxa weeye gobolka Banaadir maqaamkiisu waxaa laga dhigi karaa deegaanada mataqaanaa geesaha ka xiga Ayaa laga dhigi karaa, Jasiira laga dhigi karaa, Daynla laga dhigi karaa, Warshiikhaa laga dhigi karaa, meel kasta waa laga dhigi karaa xarunta gobolka iyo madaxweynaha gobolka Banaadir uu fadhiyo. Cityna caasimad cityna way noqon kartaa, kuraasna waa la siin karaa, dadka deganna waa mataqaanaa barakacayaasha deegaamadooda lagu celin karaa. Marka hadday Soomaali in Soomaali dhulku waa ku filan yahay, Soomaali siyaasaddu way ku filan tahay, Soomaali hadday kala badan tahayna dee xaq bay u kala badan tahay, hadday kala yartahayna xaq bay u kala yar tahay. Wax dhibaato jiraa ma jiro. Ee hogaanka hadda jooga hogaan waddanka sii hayn kara ama lagu sii aamini kara ma aha. Maxaa dhacay dhe? Fursad kasta haddii la siiyo, fursad uu ka faa'iidaysan kara ma jiro. Waad ogtiin boqortooyada Sacuudiga maalin safarkii ugu horreeyey Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ku tegey Sacuudiga, ma waddan ka awood badan baa jasiiradda Carab ku yaalla? Ma waddan ka dhaqaale badan baa ku yaalla? Muxuu kaga faa'iiday? Waxna kama faa'idin. Imaaraadka muxuu ka faa'iiday? Waxna kama faa'idin. Qatar marka loo fiirsho Sacuudi, marka Imaaraadka Sacuudiga loo fiirsho, Qatar waa waddan yar wey, aad u yar wey. Dalka Maraykanka ku xisaabtama Sacuudiga hantidiisa. Marka kulley aniga falaqaynteed waxa weeye shir fashilkii ka dhacay 2019-kii Garoowe mid lamida meeshan ka dhacaya. Dadka isbeddeldoonka ah ama madasha xisbiyada badan ama maamul goboleedyadu waa inay tashtaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.